Jeclo iyo Habar Yoonis oo isku leynaya gobolka Sanaaga. Dani oo saaka alisayigii qabsaday Baran. Xaggee ayay ku dambeeyeen ciidamadii waqooyi bari ee Puntland u soo hanjabayay? Israa'iil, madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu ku sugan yahay hadda. Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu kula wadaagi doonaa warbaahinteen Ayatin Media. Intaynu barnaamijkan aynu gelin, Cabdiraxmaan, xaggee buu ku dambeeyey masaajidkii horta aynu wadnay?
Aad iyo aad baa Axmed u mahadsantahay, Axmed Carab. Khayr badan waa ku rajeeynaa. Daawadayaasha marka hore waa salaamaynaa. Waxaanu leenahay sidoo kale waxaa booqataan channelka loo yaqaano Xeelad TV, kaana waa subscribe garanaysaan, waa channelkeena labaad. Customerka iyo macaamiisha wuxuu aragay waxaa leeyahay channelka Xeeladna soo booqda. Mawduuca intaan ka bixin qodobada aad sheegtay iyo qodobo kaloo badan ayay dadkeena la wadaagi doonaa, laakiin masaajidkaan uga warbixin. Toddobaadkan gudihiisa masaajidkaas ayaan baahinay muddo toddobaad barhkii ama dhowr habeena, 4 habeen meelaha, 3 habeen ayuu socdaa masaajidkaasi. Marka masaajidka imika muddo ayaynu gacanta ku haynay. Waa jiraan muxsiniin ka qayb qaatay, laakiin waxaanu leenahay intaa inka badan baa loo baahan yahay. Qaaraanka soo gaadhay waa kooban yahay, weli dad badan kama qayb qaadan sidii aan rajaynaynay. Marka hore masaajidka ha laga qayb qaato.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato, walaalayaal.
Haddaynu intaa masaajidka kaga soo noqono iyo muxsiniinta wax bixinaya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku hor fadhiya gobolkii Sanaag. Bal dagaalkaas muxuu daaran yahay?
Axmedow, iskuma hor fadhiyaan. Saaka subaxnimadii wadaagsin iyo xaysin meel magaalooyin la idhaahdo oo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, labaduba hoos yimaadaan, baa waxaa dagaalo ku dhex maray laba beelood oo walaala ah, kasoo kala jeeda beesha Habar Yoonis oo ka mida beelaha Muuse Ismaaciil beel ka mida, iyo beelaha Habar Jeclo beel ka mida oo beelaha loo yaqaano Udruxmiin. Dagaalkaasi muddooyinkuu dambeeyey colaadiisu ama sansaantiisu way muuqatay. Maalmo ka hor odayaal ayaa warbaahinta la hadlay, dowladda ayay baaq u direen, arrimay ka cabanayeen. Runtii baaqaas oo aan laga jawaabin ayaa maanta wuxuu qayb ka noqday in dagaalkan dhaco. Labadan beelood saaka salaadii hore dagaalkan dhex maray. Khasaaraha anugu ma hubo, laakiin waxaa leeyahay khasaaraha intaan anugu aan hubo laba qof oo dhaawac ah ayaa i soo gaadhay warkayga ama maqal ahaan, idaacad ahaan noo soo gaadhay. Hadday cid kale war intaa ka faahfaahsanaysana waydala wadaagi doona, haddaynu helana dadka dib baynu kala wadaagi doonaa. Laakiin dagaalkan wuxuu daaraya degaamiis labadan beelood oo dhulka wada degay, Ilaahay ku wada beeray, waxaa u dhexeeya muran degaan. Sidoo kale waxay leeyihiin gobolka Sanaag in hadda dahab fara badan laga helay, taasina waxay kor u qaadaysaa xiisadda gobolka. Labadan beelood oo saaka dagaal dhex maray, warbaahinta gobolka Sanaag siday ku warramayso, may jirin gurmad ka baxay gobolka Sanaag oo labadaa beelood dhex galay. Laakiin dowladda iyo xukuumadda iyo cid kastoo ay fariintani gaadhayso ama fariimaha hore soo gaadheen, waxaa muhiima in dhexda laga xidho, labadaa beeloodna kala gaadho, sidii mar labaad dagaal aanu dhex mari lahayn. Xalay oo kale waxay wadaagnay, Axmed, oo muuqaal ka hadlayey xaaladaha iyo durbaanada colaadada gobolka Sanaag ka ahloosan, oo ugu horeeyaan xaaladaha buuraha ama dahabka iyo degaamaysiga. Sidoo kale xaaladda qaadka ayadana weli aan xal rasmiya laga gaadhin. Xaaladaha o dhan waa xaalad dadka deegaanka ka dhexeeya, xilli gobolka ay kulaalayso colaad kale oo ka qara weyn xaaladaha imka indheheenu inaga hayeen ama aan ka warbixinayno, oo shalay u dambeysay aynu ogeyn hanjabaadda soo yeelisay ahayd in Ceergaabo lasoo weerarayo. Xilli gobolka Sanaag oo caqabadaha noocaasa waajahayo, haddana waxaa nasiib darraa in dadku ay dhexdooda dagaal noocan u dhex maro.
Dahabkaas iyo qaadka mooyaan ma wax kalaa jira? Deegaaneysiga marka laga yimaado, dahabkaas mooyaan ma wax kala jiro laisku haysto?
Muranka ugu badan dadka ka dhexeeya waa horta waa intaas. Waxaase dhici karta mararka qaar in fursado uu ka helo cadow ama waxa weeye sirdoonada dalal kale ka socda ay opereeshinada ka qayb galaan oo ay huriyaan. Markaa horta imika wax kale ma ogin, laakiin shaki badan waxa ka taagan yahay ama calaamad su'aal ay saaranta dhacdooyinka gobolka Sanaag ka dhacaya xilli cadow kulaalayo. Waxay u muuqataa in la farafaraynayo ama waxa weeye gobolka Sanaag la doonayo dagaal ballaaran oo dadka u dhexeeya inuu marka hore ka dhaco, dabeetana cadowgu uu soo weeraro. Waa aniga danigayga weeye, wax xaqiiqa ah maaha oo dee jirta imka ama la odhan karo waanu haynaa raadki, laakiin aniga waa malahayga saan isleeyahay. Intaan ognahay waa muranka dahabka iyo muranka qaadka iyo muranka degaanka. Saddexdaa muran ayaa Ceerigaabo ka taagan ama gobolka Sanaag. Xataa waxaa dhacday isla beelaha Muuse Ismaaciil dhexdooda in waa dhow tiro magaala Sharmaarka meel dagaal ku dhex maro, cid ku kala dhimatay oo muran degaan uu daaranaa. Marka waxaa la odhan karaa dagaalkan gobolka Sanaag Waa dagaal u baahan in indha gaara lagu eego haddii la
Haddaynu halka gobolka Sanaag aynu kaga nimaadno, Deni saaka wuxuu qabsaday Baran, bal ka warbixi.
Horta marka Axmed marka hore waa haystay dee badan way sheegan jirtay Puntland oo maamul baa uga dhisnaa. Meesha badanna waa meel itixaan ahoo meel waxaa daawanaysa labada saldhig ee Somaliland iyo Puntland oo calan labadaba ka babanaya. Qoladaa Warsangeli marka waa niman xadaariyo sida loo shaqaysto yaqaana. Waa ku bogaadinaya fahanka farsamada iyo hanuunta iyo hunguriga. Horta marka hore Siciid Cabdilaahi Deni maalmihii dambeeyey safar ayaa qorshu ahaa inuu ku yimaado magaalada Baran. Saakan Alaasayda ayuu kuwaa bariistay. Maalinta mudaharaad baa ka dhacay halkaa. Mudaharaadkii ka dhacay haddii alla idinkeeda leeyahay guud ahaanba waa la is hortaagay. Waxaana ciidanka Puntland ku guuleysteen inay xalliyaan, isla markaana si nabada Siciid Cabdilaahi Deni uu magaalada ku yimaado. Waxaa la filaya inuu mashaariic ka dhagax dhigo sida warbaahinta Puntland ka soo baxda ay sheegayso. Sidoo kale waxa uu gurigiisa ku booqday, sida lagu warramayo, boqorka guud ee beelaha Warsangeli iyo beelaha Harti, Sultaan Cabdisalaam. Ninkaa ayuu booqday, Siciid Cabdisalaam ayuu gurigiisa ku booqday, taas oo ka dhigay waxa weeye in gobolka Sanaag, waxaan leeyahay Baran, magaalada Badhan ay Puntland markii hore waxa weeye shaki badan baa ka jiray inaanay iman karin, laakiin waxaa muuqata in saameynteeda ay ku leedahay. Dee markaa waxaa la sugaya doorkii Somaliland, isna waxaa la sugaya Cabdiraxmaan Ciro inuu isla Baran tagaa waa la sugaya haddii la ka dhigo.
Maxay uga dhigan tahay Puntland qabsashadaas uu maanta qabsaday ee uu kala dejiyey?
Aan kugu celiye, muu qabsanna, magaalada wuu yimi.
Haye, way hore iskugu leen jireen, soo maha?
Horena dagaalo badan baa uga dhacay magaalada, mudaharaada ka dhacay, laakiin wuu ku guulaystay. Waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ama istiraatiiji siyaasadeed oo uu gaadhay. Waxay ka dhigan tahay fariin ku socota Laascaanood, waxay ka dhigan tahay fariin ku socota nidaamka Harti loo yaqaanay, waxay ka dhigan tahay fariin ku socota Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas oo dhan bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay Puntland waxay ka koobnayd markii hore Dhulbahante qayb ka mida, Warsangeli qayb ka mida iyo Majeerte nimanka loo yaqaano. Markaa waa dhaweyto o dhan waa ka Dhulbahantay isagu badankiisii laga soo jaray, sida innaga bay nooga go'een, walow ay matalaad ku leeyihiin Puntland. Sidoo kale waxaa la isku dayay in Warsangeliga dhammaan laga soo jaro Puntland oo laga soo gooyey. Taas waxay ka dhigantay inuu ka guulaysto nidaamkaas oo uu meesha ka fashiliyo nidaamkii loo jeedo Waqooyi Bari. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay Puntland inay ka hortegayso in Waqooyi Bari nidaamka loo yaqaano loogu magac daray iyo nidaamka Xasan Sheekhba ay gaadhaan Laas Qoray, sida qorshuu ahaa oo dowladda Turkiga la doonaya gacanta loo geliyo nidaamkaas ama lagu wareejiyo. Markaa dhammaan Dani waxay uga dhigantay maanta imaanshaha uu Puntland yimi guul siyaasadeed marka lasoo koobo.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinteennii Ayatiin Media, qodob aad u muhiim ah ayaa soo socda, xogta ciidankii Waqooyi Bari ee u hanjabayay Puntland. Intaynu kaa aadin, madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegayaa inuu Israa'iil joogo, bal ka waran.
Horta Axmed oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Madaxweynaha lagu daba dhigay, aniga cidda ku raacaysan garan maayo. Ma warbaahintii qarankaa tahay, ma xogay la socdaa tahay, ama Israa'iil ha joogo ama meel kale ha joogo, madaxweynaha qaranku waa maqan yahay, dantii qaranku wuu maqan yahay. Laakiin dad fara badan siyaabo badan u dhigaya baa jira, wuu lumay, waa la waayey. Dadkaa iyo dadka la midka ana wax ka khuseeya ma jirto. Adigana su'aalaha madaxweynuhu waa kugu badan yihiin. Madaxweynaha safarkiisa adigu ma wax qayb baad ka ahayd?
Adigu maxaad ka ogtahay?
Anigu waxaan ku ogay, waa kuu sheegi doonaa. Safarka madaxweynaha warbaahintii qaranku kama warramin, TV-gii qaranku kama warramin, kuwii la socday kama warramin, beejka madaxtooyadu kama warramin. Markaa inaad ka war ka doontaa adiguna waxaan u malay inay tahay dheerayn. Laakiin hal mid uun baan doonaya inaan baraarujiyo adiga iyo asxaabta kalaba. Madaxweynuhu Cirro waa maqan, wuxuu ku maqan yahay safar taariikhi. Waxaa laga yaabaa guulo waaweyn inuu ka soo hoydaan. Waa safar diblomaasiyadeed, waa safar aamusnaana, waa silent killer wey, waa safar qoortaa la isku jarayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud inta la socotaba warar waaweyn baanu rajaynaynaa. Annagu intaanu rajaynayna ee laabteeda ku rajaynayno in madaxweynuhu uu soo hooyo guul taariikhiya iyo wadamo waaweyn oo haddii la ka dhigo ka qayb qaata. Laakiin safarkaasi waa safar sidii loo sheegay qarsoodiyaho, war badanoo laga helay Axmedow ma jiro. Marka aadna ha ku daali ama ku daali maayo, laakiin rajada wacan iyo filashada wanaagsan waxa weeye in madaxweynihii safar khayriya baxay, guulo taariikhiyana soo wado. Waxaanu leenahay imaan xumaanina waqtigu inoo iman. Soomaaliyana waxaanu leenahay u samra qacdayna ka yeeri doonto Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaynu xaggaa iyo Somaliland oo kaga nimaadno, waxaa jiray ciidamo Waqooyi Bari ka tirsan oo Puntland u hanjabaya. Xaggee ku dambeeyey?
Nimankii maalinta sayn ogey safarka Siciid Cabdilaahi Danay bay Puntland uga hanjabay. Ciidankaasi maanta laba qaybood buu noqday. Qolo markay siigada Siciid Cabdilaahi soo muuqatay oo dejabiyey oo meel ay jaan iyo cirib dhigaan aan la garanayn, qaarkood inay doyoobaan oo Somaliland soo galaan baa laga yaaba, iyo qolo qaadka loo qaadayo lugta ruuxayso oo marka hore masaariif la'aan iyo busaarad ka hadalsiinaysa. Markaa ciidan meesha joogaa ma jirin. Waxoogaa abwaanku soo diray ninkii Cabdishiid abwaanka loo jeeda ku-xigeenka firdhiya uu ahaa ayaa jiray. Iyaguna waxay noqdeen laba guruub oo gruubkaa firdhaday.
Meel allaa meelay marayaan la arageen. Markii laydha madaxweynaha Puntland qaaday Siciid Cabdilaahi Bideen, markii siigadu soo baxday, wax ooda jibiyey oo la waayey firxadkoodu meel ay jaani cudhigeen iyo qolo qaadka iyo masaariifta loo qaada bay ahayd. Sidaynu ogsoonahayna bil lamaadkeed baa la iskaga jiraa, waqtiguna waa iska xun yahay. Marka horena waxay u hanjabayeen dee awood ay ku baajiyaan may ahayn, waxay ahayd in masaariifta ay dhacsadaan ama qurbajoogka ka dhacsadaan iyo islaamaha shaarishaarida ah waxoogaaga haya, ama ha ka dhacsadaan Puntland oo waxa loo dhiibo, ama waxa weeye abwaankaba waxa ka soo sawiraan oo waxoogaa masaariif ha ka soo qaataan. Dee nimankaas masaariiftoodii waa heleen, waana qayileen maanta. Dee waxna wada jibiyeen Axmed oo lama hayo meel ay jaani cudhigeen.
Daawadayaal, halkaad igala socoteen barnaamijkan quruxda badan aad kala socoteen wuxuu ahaa warbaahinteennii madaxa bannaaneed ee Ayatiin Media. Ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad markii hore aad ka mid ahay asxaabtii nagu xidhnayd, barnaamijkan sii legaree, asxaabtaada kalena sii sheergaree. Haddii aad tahay hadda dadka cusub ee nagu xidhmayana, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxaraad arag la soo marnay ilaa 2022kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolo jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanaanu haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay, dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ee muxsimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunba og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan, wax walba ka qaaday. Haddeerna maxay tolo aanaanu hayninba. Markaas si naxariisle waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annagu marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayey haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaala ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa.
Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kiinina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasi ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsay, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aanu la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi, adeer, inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi, adeer, wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma ka soo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta ii soo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bajkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.